Bishaarada aad suuraddan ku helaysid waa mid kaa farxin doonta, farxadda darteedna aad la sujuudi doontood oo la ilmayn doontid. Suuraddaani waa mid ku saafi garaynaysa insha Allahu tacaala, noloshana qashinka iyo wasaqda kaa saaran ayay kaaga qaadaysaa, wax walbana daahay kaaga qaadaysaa, oo si dhab ah oo yaqiin aad u aamintid waqti kooban waay, waa daqiiqado gudahood, waqti kooban, xataa waqti fog maaha. Waa bishaaro iyo hibo Ilaahay xaqiis ka timi. Salaada casar akhri, sidaa u akhri, muddo gaaban baa Ilaahay kuugu bishaaraynayaa wax kastoo aad doonaysay ee kaa maqnaa ee aad sugaysay muddada dheer. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdina barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan. Allah idin xafido meel aad ku sugan tihiinba. Sida ciwaanka idinkaga muuqata, waxaan rabaa halkan in aan idinku baro suurad qiimo badan oo ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah. Suuraddaasoo kuugu bishaaraynaysa wax kasta oo mustaqbalka aad ka sugaysay. Ma sugaysaa in Ilaahay kuu fududeeya arrin uun, hadday noqoto shaqo, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto guur, haddii ay noqoto meelo kaleoo dani kaaga xiran yihiin, in Ilaahay kuugu bishaareeyo, weliba bishaaro kaa farxisa. Haddaad rabtid caruur oo aad reer leedahay sanado badan ilaa iyo haddana carafta iyo udugga ilmaha aadan arkin, in Ilaahay ilmo kuugu bishaareeyo, gabar iyo wiil, ma doonaysaa? Suuradda tan sida tan u adeegso. Faa'iidooyinka adduunyo iyo aakhiro aynu ku gaarayno danaheenna ayaynu halka kan u joognaa walaalayaal, oo ah kursiga nasteexada iyo soo jeedinta la talinta biidni illaah. Suuraddan suurad qiimo badan weeye. Muuqaallo hore ayay ku jirtay oo aan mowduucyo kale uga warramaynay, ilaa Qur-aanku waa bade, meel kastuu gelaya. Qur-aanka Kariimkana waxa aad ka niyeysatid ayaa helaysaa. Waxaad ka niyeysatid, sidaad ka niyeysatid waa, inama alacmaalu binniyaat. Sidaad ka niyeysatid ayaa Ilaahay ku siinaya. Haddaad ka niyeysatid in suuraddan aysan waxba kuu qabanayn, way tahayba, kuu qaban maysaba. Niyadaada waay, niyadda hagaaji marka oo saafi garee insha Allah. Suuraddan waxaad akhrisanaysaa salaada casar kadib maalintaad doontid, Jumca, Khamiis, Sabti, Axad, Isniin, adiga maalmaha isbuuca maalinkaad awoodid, maalintii aad jaanis weysid, maalin un usbuuca ka mid ah salaada casar. Laakiin akhri markaad casarka tukatid, daqiiqado badan kaa qaadan mayso. Hase yeeshee wixii aad sanada sugaysay kugu daahay ayaa kuu soo degdegaya oo Alla kugu bishaaraynaya insha Allah. Kadib waxaa jiraya markaad suuraddan akhrisid dikri aad dhahayso yar oo kooban oo aayadaha dhexdooda ee suuraddan ku jira aad kasoo qaadanaysid. Qaabka kan samee insha Allahu tacaala, muraadkaadana waa gaaraysaa. Weliba waqti kooban, waqti kooban waay. Haddaad niyadda wanaajisid oo si dhab ah oo yaqiin aad u aamintid, waqti kooban waay, waa daqiiqado gudahood, waqti kooban, xataa waqti fog maaha, waqti kooban baa ku helaysaa insha Allah. Waa wax tijaabaysan oo la hubo biidni illah, laakiin dadka ayay ku xiran tahay niyadooda iyo camalkooda siduu saafiga u yahay. Suuraddaani waa mid ku saafi garaynaysa insha Allahu tacaala, noloshana qashinka iyo wasaqda kaa saaran ayay kaaga qaadaysaa, wax walbana daahay kaaga qaadaysaa. Waa suuratu Wasaafaat insha Allah. Suuratu Wasaafaat ayaad akhrisanaysaa insha Allahu tacaala. Kani waxa weeye daaweeyaha quluubta, daaweeyaha jirka, iftiimiyaha nolosha, dhinac kastaba waxay nolosha ku saabsanaataba insha Allah. Waa Qur-aanka Kariimka ah ee in badanoo ka mid ah annagu aynu dayacnay. Suuratu Wasaafaat ayaad akhrisanaysaa insha Allahu tacaala. Suuraddan casarkii baad akhrisanaysaa, saan kuu sheegnay, salaada casar kadib. Casarkii markaad akhrisid baa aayadahan kusoo celcelinaysaa markaad dhex maraysid. Iyadoo dhan waa 182 aayadood suuradda dhan, waxayna ku dhammaataa subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Saddexdan aayadood ee ugu dambeeya ducooyinka kusoo khatina. Allah Allah Allah, qurux badana, maasha Allah, macaan wey. Waa 182 aayadood, maasha Allah. Suuraddan markaad Akhrinaysid oo aad dhex maraysid, waxaad soo maraysaa aayadda lambarkeedu yahay 101, aayadda lambarkeedu yahay 101 iyo aayadda lambarkeedu yahay 112. Labada aayadood si fiican u fiirso. Aayadda lambarkeedu yahay 101, 101 iyo midda uu yahay 112 ama 112. Labada aayadood markaad maraysid, min 3 jeer ama 7 jeer intaad ku celishid, sii soco ilaa aad dhammaynaysa suuradda. Aayadda koowaad oo 101da waxa weeye: fabasharnaahu bigulaamin xaliim. Ilaahay Ibraahim buu ka warramayaa, wuxuuna Rabbi yidhi: waxaan ugu bishaaraynay wiil dulqaad badan, Ismaaciil calayhi salaam. Waa ugu bishaarayn. Bishaaro, bishaarada aad suuraddan ku helaysid waa mid kaa farxin doonta, farxadda darteedna aad la sujuudi doontooda la ilmeyn doontid. Farxad darteed ayaa la ilmeyn doontaa oo la sujuudi doontaa insha Allah, haddaad aamintid. Suuraddan farxadday kuu sido, weliba muddo kooban oo yar oo aan fogeyn. Aayaddaa kusoo celceli 3 ilaa 7 jeer. Fabasharnaahu bighulaamin xaliim. Niyadaaduna waxa weeye markaad ku haysaa waxaa jeceshahay inuu Ilaahay kugu bishaarayo caafimaad dhe, shaqa dhe iyo wixii la midka, guur, ilmo insha Allah. Aayadda 12aadna waxa weeye: wabasharnaahu biisxaaqa nabiyan min asaalixiin. Waa wiil kale oo Ibraahim loo hibeynayo, loogu bishaaraynayo inuu heli doono, oo Isxaaq isna waa nebi. Nabiyullahi Ibraahimna ogow, qarni buu marayaa, qarni. Ilaahay baa ugu bishaareeyay, laakiin waayo Ilaahay waxba kuma culusa, innahu caliimun qadiir. Alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, facaalun lima yuriid, ina dalika cala Allahi yasiir. Waa fudayd, waxaan Ilaahay waxba kuma ahan. Kun fayakuun. 40 dhaaf, 50 gaar, 100 gaar, ma dhalo. Waxaas Ilaahay agtiisa kama shaqaysa, insaankaa ku xisaabtama. Ilaahay waa u bishaareeyay subxaanahu wa tacaala. Kadib tiradii kule kusoo celceli, suuradda sii wad, dhammee. Markaas waa suuratu Wasaafaat. Markaad dhammaysid, sida tan akhri: Allaahumma kamaa basharta nabiyaka Ibraahim bigulaamin xaliim, bashirnii bima antadiruhu, masha Allah, tadkhulu alfarxata liqalbii, tajcalunii asjudu laka baakiya min shiddati alfarax. Allahuma kama basharta nabiyaka Ibraahiima biisxaaqa nabiya wajacaltahu min alsaalixiin, bashirnii bibishaaratin anta aclamu biha minii, inaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahu sidaad Ibraahim ugu bishaaraysay wiilka dulqaadka badan, anna iigu bishaaree waxa aan sugayo oo qalbigayga farxad geliya, oo aan kuu sujoodo anoo ilmeynaya farxad daraaddeed. Ilaahow Ibraahim sidaad Isxaaq ugu bishaaraysay oo aada u siisay isagoo nebiya, haddana saalixiinta oga mid yeeshay, Ilaahayow bishaaro iigu bishaaree, adigu adiga og tahay oo dani ii ah, wax kastaad karta ah. Allahu akbar. Niyadaada marka waxaa ku jirta dantaada, waxaa markaa aad sugayso la rabo in aad rabtid in Ilaahay kaaga farxiyo ayaad niyadda gashanaysaa oo ujeedada aad u baryaysa ay tahay insha Allah. Maasha Allah, waa bishaaro iyo hibo Ilaahay xaqiis ka timid. Subxaana rabbika rabbilcizati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaasaan jeclaystay walaalaha sharaftalow inaan idinla wadaago, inaan xasuusiyo insha Allah. Salaada casar akhri, sidaa u akhri, muddo gaaban baa Ilaahay kuugu bishaaraynayaa wax kastoo aad doonaysay ee kaa maqnaa ee aada sugaysay muddada dheer. Horay u socda, Aamina Qur-aanka dhammaantiin. Jazaakum Allahu khayra.